Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaan asxaabta halkan ku idil waxaan idin leenahay wakhtigooda qaaliga inoo soo huray dhammaan aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa noo joogo wadaaddo, xildhibaaniin, dad bulshada magac ku leh, dhalinyaro, intaba aad ayaad u mahadsan tihiin. Hadalka kusii dheeraani maayo. Waxaan soo dhoweynayaa walaashay Leylo ama Hooyo Macaan Style sidaa u taqaanaan. Kusoo dhaweyn.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkeennan ama bandhigeennan aad ka soo qayb gasheen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ugu horreynta waxaa salaamayaa leaderskeenna qaaliga ah ee ugu horeyso manager Farxiyo Qurux, sidoo kale manager Bahja Sharaf, sidoo kale Ibraahim. Magacayga waa Leylo, waxaan ka tirsanahay shirkadan Forever Living Product oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano FBO, oo loo yaqaano Forever Business Owner. Waa isku soo laaban doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa walaalka Ibraahim oo warbixinta full ah noo soo diyaariyo oo na siinayo. Ibraahim, soo dhawow.
And Forever Living Company waxay ka kooban tahay laba shay baa ugu badan intay wax ka sameeyaan. Waxaa weeye tan Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dacar. Dacar baa loo yaqaanaa, ku daaweyn jiray, waxyaal badan bay ku daaweyn jireen. Wax badan oo ibni aadanka ah ayay mataqaanaa ay u taraysaa caafimaad ahaan iyo mataqaanaa iyo daaweynba, maasha Allah. Kambanigan waxaa la asaasay 1978. Wuxuu asaasan yahay waxa weeye waa 40 iyo dhowr sano, maasha Allah. Wuxuuna ka shaqeeyaa 168 waddan ayuu ka shaqeeyaa. Qoraalada qaar waxaa ku qoran inuu ka shaqeeyo 178 waddan ayaa ku qoran, maasha Allah. Waa kambani aad u baaxad weyn, waayo kambani ka shaqaynayo 168 waddan waa dareemi kartaan baaxadda uu leeyahay iyo xawliga uu leeyahay, maasha Allah. Markuu ka shaqaynayo 168 ama 78 waddan, walaalayaal, maxaa isweydiin kartaan imisa ayuu samayn karaa kambaniga isaga ah? Waxaa la hayaa hadda aan arkay aniga 2018 kambanigan wuxuu sameeyey $6.1 billion ayuu sameeyey oo faa'iide ah. Way yartahay kambani kale oo samayn karo lacagta ayada ah, maasha Allah. Kambanigan ilaa waqtiga la sameeyey hadda marna ma uusan kicin ama yacni ma uusan sallifin kambaniga asaga ah, maasha Allah. Waxay kutusinaysaa in dhaqaalihiisa uu yahay dhaqaale aad u xoog badan, dadka ka shaqaynayana waxa weeye ay ka gaareen dhaqaale aad u tiro badan, maasha Allah. Kambaniga asaga ah dacartan sameeya, dacartan waa ujeednaa hadda la samaynayo. Waxaad arkaysaan warshadihii weeye. Maxaa la samaynaya? Maxaa lagu samaynaya? Waa ujeedaan sida loo samaynayo. Waxaa laga sameeya waxa weeye waa alaabada halkaa yaalla, waad ujeedaan. Waxa weeye oo dhowr nooc ah. Waxaa ka mid ah iscayilintii, waxaa ka mid ah iscatayntii oo siinaanka la yidhaahdo, proteinadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwa la yidhaahdo hormoonka dumarka, yacni caado wareerka ku dhaco ayay daaweeyaan, maasha Allah. Waxaa ka mid ah kuwa ragga odayaasha gabay xooga. Intaa ka badan kuma sii darahayo, waa la iska fahmi karaan umalaynaya dhinaca sariirta, maasha Allah. Waxaa ka mid ah ii sheeg kuwa dhiigkarka ah, waxaa ka mid ah thyroidka, yacni waxaa ka mid ah daawooyo aad u tiro badan ayaa ka mid ah oo yacni qofka bini aadamka waxtar u leh. Productigan waxa kale ay kusii wanaagsan tahay waxaa weeye waxay ka kooban tahay, inta ugu badan waxay ka kooban tahay waxa weeye waa fitamiino. Qofkii bini aadamka waa dareemi kartaan markuu cudur ku dhaco qofkii jirkiisa wuu baaba'ayaa, qofku wuu jilcayaa jirkiisii. Markuu jilco, hadda kana ujeedaan waa aloe vera. Aloe veradan waxay qabata waxa weeye jirka bini aadamka sunta ku jirtay saartaa, suntay ka saaraysaa qofka bini aadamka. Jirkana waxay u samaynaysaa dhacaan aad u wanaagsan, qofka jirkiisa soo baxaya. Hadduu qofka uu yahay sida duurka kale saliidyaasha ah, markay isticmaalaan way dareemi karaan, waayo saliiddii jirkii ka saaraya, qurux buu qofku soo baxaya, suntana jirkay ka saaraysaa. Ilaa 10 shay ayaa laga tiriyaa in loo isticmaalo, maasha Allah. Waxay ka kooban yihiin marka aan idiin waday waa fitamiino. Qofka bini aadamka ah markuu xanuunsado jirkiisa waxaa dhacaya in fitamiinkii uu ka dhammaado qofka. Fitamiino badan baa jirka annaga ku jira. Kuwii markay dhammaadaan, productigan Forever waxay qabata waxaa weeye dib bay u soo celinaysaa wixii qofkii ka baxay oo fitamiinadii ka baxay ku soo celinaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah calciumka. Qofka markuu waayeelo waxaa dhacaya in xibnihiisii ay burburaan, yacni qofkii uu socon kari waayo ama dhacaankii ku jiray lafaha dhexdooda ay baxaan. Productiga Forever waxay samaynaysaa dhacaankii bay soo celinaysaa, Iyo in qofkii wixii ka baxay jirkiisa iyo dib u soo celinaysaa. Forever daawada markaan isticmaalo ama producteeda markaan isticmaalo, isla waqtigaas maan helayaa faa'iidada? Maya. Ugu yaraan waa one week ama 2 weeks. Qofkii bini'aadamka jirkiisa siduu u dhisan yahay ku xiran tahay. Qaar baa 3 weeks qaata in aad dareentid faa'iidada ay leedahay alaabta iyada ah. Marka waxaa weeye bawan sheekhaa nooga sheekeyn doona, insha Allahu tacaala. Productigan aan doonaya ma sax baa oo yani waxay qabanayso wax la isku hubiya? Waa sax. Alaabtan waa organic, waana herbal 100% ah, oo yani qofkii bini aadanka, waayo markaad ka ganacsan rabtid waxaa gadaysid waa inaa ogaataa waxay yihiin, inay yani ay tayo leeyihiin. Waa 100% organic, waana herbal, maasha Allah. Taa ayada markaan ka gudubno, Forever waxay soo saarto waxaa kaloo ka mid ah cosmetic, maasha Allah. Cosmeticyada oo kala duwan sida kareemyada wejiga, maxaan ku idhahdaa, jirka, hataa baabasiirta ku jirta, maasha Allah, way ku jirtaa daawooyinkaas halkaa ku jiro iyo productyo kaloo badan. Wax la tarin kara ma aha. Waxaa ku qoran yacni cirib ilaa iyo madax waxa u baahan tahay. Wadnaha baa ka mid ah, xanuunka ka mid ah, dhaga xanuunka ka mid, indha xanuunka ka mid ah. Waxaasoo dhan waxa weeye ay productiga daaweysaa, maasha Allah. Annaguna markaad eegtid dadka annaga Soomaalida, waxaa u badan waxa la yidhahdo gastriga, waxaa ugu badan lafa xanuunka, waxaa ugu badan waxa weeye indha xanuunka. Qofka asagoo meel gaarin indhaha waxaa tirahay waxa weeye jirkii waxaa ku jiray baa baxay, qofkii bini'aadam ka baxay, qofkii wuu gabayaa, wax walbaba qofku wuu gabayaa. Waxa yeelayan waxaa waaye vitamiinka jirkiisa ku jiray ayaa baxaya, maasha Allah. Productigana aad bay ugu fiican tahay qofka inuu isticmaalo. Company waxaa looga ganacsan karaa waxa weeye, first qofku waa inuu isdiiwaangeliyaa. Marka diiwaangelintuna lacag ma ahan. Diiwaangelintu qofka la diiwaangelinayo lacag ma ahan. Gmailkiisa iyo waxaa ma taqaannaa laga qaadaya telefoonka numberka iyo waqtiguu dhashay, waa intaa keliya. Kadib markii qofka la diiwaan gasho, waxaa usoo dhacaya waxa la yidhahdo ID. ID-ga wuxuu samaynayaa qofkii buu tegayaa ama qof ha u aado oo macnaha usoo qaado alaabtii. Adiga waxaad ku kalsoonta oo kaa bixi karo ayaad soo qaadanaysaa. Taasna macnaha islaamiyan waxaa weeye qofki in wax lagu qasbo ayaa khalad ah, laakiin qofka hadduu xor leeyahay, hadday xor u yihiin waxooda, waxaa weeye beecaas waa asaxaya, maasha Allah. Qaybta hore waa taas, maasha Allah. Qofka markuu wax iibsado waxaa loo samaynaya waxaa weeye qiimo dhimis. Qiimo dhimis ayaa loo samaynayaa. Qiimo dhimista hadda socoto waxaa weeye oo laakiin ka hadda bedelantay dhinaca bedelantay, waxay ahayd 15%. Annaga weli waan ku soconnaa Kenya haddaan nahay. 15 baa qofka loo samaynayaa, alaabtii baa loo raqiisanayaa, kadib alaabtii buu iibinayaa. Alaabtaas, maasha Allah, hablaha hadda way soo iibsadeen, ayagaa sii iibinaya, maasha Allah. Wax wanaagsan u saaran marka ayada ah, maasha Allah. Kambanigana wuxuu ku siinayaa wax la yidhaahdo price list guide-ka uu ku siinaya aad sii iibinaysid. Laakiin anaga Soomaali baynu nahay, waxa weeye intaa iga dhin, intaa iga dhin waa iska jirtaa. Taasna waad samayn kartaa, dhib male, insha Allahu tacaala. Haddaad kambaniga raacdo price listgiina waa okay. Intaa markaa ka gudubno, taa waa siiyey oo ah in alaabtii uu noo raqiisiyey, kadibna alaabtii aan kasii ganacsano. Taa waa isla fahnay, soo maha? Waxaa ku xiga waxaa weeye fursadda labaad kambanigana siinayo. Qofka laba nooc buu kusoo gelayaa. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa 1 cc. 1 cc Kenya waxay u dhigmataa 25,000. 25,000 kan markaa qaadatid, qof ma soo qori kartid, alaabta waa ganacsan kartaa. Laakiin labada cc markaa iibsato oo 50,000 ah ayaad qof qori kartaa. 50,000 markaa bixiso, alaabta aad kusoo gadato, alaabta aad kasii ganacsato, dhowr saacadood kadib waxaa kuu bilaabanaysaa in aad ka ganacsato, in aad qof soo qortid. Dadkii baad u sheegaysaa, waad u sharaxaysaa adoo been ka ilaalinayso. Kambaniga wuxuu ku leeyahay qofka aad wax u sheegaysid been ha u sheegin. Waxaa dhacday hadda ka hor oo kale in kambanigan Islii baa la keenay. Waxyaalaha aan maqalnay waxaa ka mid ahaa in dadkii la yidhi dibadda lagu qaadayaa, yacni dadkii la marhabaabiyey, kambaniga wuxuu ahaana been laga sheegay. Ta ayadana khalad bay kugu noqon, waayo kambaniga wuxuu haddaa sheegta adiga dhibaatay kugu noqonaysaa, aduu dambe kaa soo gaaraya. Kambaniga waxa weeye wixiisu waa saxsan yihiin. Marka qof been ha u sheegin, adoo runta u sheegayso oo ka hadlayso kambaniga wuxuu yahay iyo sida lagu gado iyo sida lagu ganacsado ayaad ma taqaannaa qofka ka dhaadhicinaysaa. Qofkaa markaad keentid, waxaa kambaniga uu ku leeyahay waxaan ku siinayaa abaalmarin oo commission ah. Commission baa la yidhahdaa, mishaar lama yidhaahdo. Mushaar lama yidhaahdo, commission baa la yidhahdaa. Mushaar iyo commission labay kala yihiin. Mushaar waa wax cadidan oo qoran oo bil walba aad qaadanaysid, ama week ku qaado ama bil ku qaado, wax ku cayaman weeye. Tan kale waxa weeye qofka markaa keentid alaabtaas waa inuu adeegtaa, labadaasi si inuu adeegto weeye. Alaabtaa markuu adeegto, Kambaniga wuxuu ku siinayaa abaalmarintaas. Waddamada way kala yihiin, qaar waa $100, qaar waa $90. Waddan walbaba meeshuu ku yaallo ama alaabta siday ugu imaatay iyo canshuurta ayay mataqaanaa ku xiran tahay. Waddamada qaar canshuurtooda waa high, alaabta waa la canshuuraya. Alaab ma ahan suuq mugdi ku imaatay ama suuq madow ku imaatay ma ahan, waa alaab waxeeda dhan sax yihiin. Kenya oo kale annaga KEBS baa noo saaran, meel walba waddada ku gadi kartaa, cid wax ku dhehaysa ma lahan. Annagu dee mararka qaar Soomaalida waxaa dhici karta in waxyaalo qaar ay yihiin alaab aan la canshuurin, laakiin alaabta waa alaab canshuuran. Waxaad ka cabsanaysa ma leh. Gurigaaga, dukaankaaga, waddadaad ku iibinaysaa, waddadaad ku iibinaysaa. Waa alaab canshuuran, KEBS saaran yihiin. KEBS-kana waxaa weeye macnaheeda dad badan waa fahmi kartaan. Alaabta marka hore waa in la bakshimaa. Hay-adda u qaabilsan Kenya, Kenya Bureau of Standard, waa inay eegtaa levelka alaabtan ay tahay, ma saxba, yacni waddanka ma lagu fasixi karaa oo dadka may qaadan karaan mise ma qaadan karaan. Taa ayada wey. Marka KEBS-ka alaabta iyada iyagaa xadidaan, yani alaabta inay tahay alaab saxsan oo waddanka soo geli karta, inay soo geli karin. Marka alaabta waa alaab sharciyaysan, maasha Allah, yani aad u wanaagsan weeye. Qofkii commissionkii markii la siinayo waxaa lagu siiyaa, waxaa lagu yidhi maanta o dhan waa inaad taagnaataa, laakiin waxaa lagu siinayaa bishii 200,000 kun lagu siinaya, laakiin shaqadaada waxay noqonaysaa 24 hours inaad taagnaatid. Soomaali baynan ma yeelayno. Waxaa la doonayaa marka hore inaad adiga u dhabar adeegto waxaad raadinaysid. Laga yaaba inay tahay 24 hourska 2 maalmood inaad taagan tahay, kadibna labada boqol ay ku bilaabanayso. Maxaan ka wadaa? Markaad shaqaysanaysid waa inaad ogaataa shaqadan waxay tahay. Kadib marka hore fahan, kadibna wixii ka shaqey. Laakiin haddaad wixii ku soo orodo adoon ka fikirin saan u shaqaysanaya, waa inaad plan soo dejisaa saa uga shaqaysan lahayd, macnaha kambaniga uga shaqaysan lahayd waa inaad plan u soo dejisaa. Taa waxaa marka u dheer qofka, waxaan ka hadalnay alaabta faa'iidadu ka helayo, waxaan ka hadalnay qofku u keeno. Waxay ku xiran tahay marka shan qof haddaa keenta Kenya oo kale, waxaad leedahay bishii 50,000. Haddaad 10 qof keento waa 100,000 oo Kenya. Waa inaad dhididaa. Haddan wiilish mid ka mid tusahayay kambaniga qor baan ku idhi, fiiri qofka highest paid in Forever, I think it was 1.9 million US dollars. Waxaan ka dhignaa umalayna almost 200 million Kenya money ah. Xafiis ma aadin qofkaas, meel kalena muusan aadin, telefoonkiisa ka ganacsanaya, meel kale isagoo aadin. Imagine. Marka waa wax waxaa weeye aad gaari karto haddii adiga aad ka fikirto, plankana u samaysatid, maasha Allah. Waxaa kaloo jira qofka markuu iibsado, marka hore waxaa la yidhahdaa preferred customer. Preferred customer qofka markuu ka baxo wuxuu tegayaa assistant supervisor. Assistant supervisor waxaan u malaynaya intiina badan hadda assistant supervisor baa tihiin, qaarna way cusub yihiin. Policyga cusub hadda assistant supervisorka wuxuu helayaa 25% ayuu helayaa qofka asaga ah oo faa'iide oo kambaniga uu siinayo. Markaad fiirisid qofkaas markuu qof qoro wuxuu ka helayaa 25,000 oo Kenya money ah ayuu helayaa. Waa fahanteen soo maha? Maxaa u dheer? 90kii ama tobankii 100kii dollar baa u dheer oo ugu dar. Waa lacag miiran, waa inabaan caadi ahayn wey, lacag badan wey, maasha Allah. Waa hadda cusub Soomaaliya ka bilaabatay ilaa iyo Dubai. Soomaaliya Dubai waxay ku taallaa, xarunta Dubai bay ku taallaa, Emirates ku taallaa, laakiin waxaa laga sii xukumaa Soomaaliya iyo maxaan ku idhahdaa Ethiopia, Jabuuti, Eritrea, kulli waxay hoos imaanayaan Emirates ka hoos tegayaan, maasha Allah. Supervisorka markaa gaartid, walaalayaal, waxaa ku bilaabanaysaa macallinnimaa ku bilaabanaysaa, leader baad noqonaysaa. Waxaa lagaa doonayaa marka leader markaad noqonaysid, haddaadan training tegin, training ma aadan tegin, ma aadan dhabar adeegin, Zoomamka la qabanayo ma tegaysid, wax ma dhegaysanaysid, dadka 20ka 30ka qof kaa dambeeyey see wax u fahansiinaysaa? Joogto aad fahanto, waayo supervisor macallin baad noqonaysaa. Haddaad shaqaysan weysid, percentage company ku siinaya xaaraan bay kugu noqonaysaa, waayo macallimadaada ka soo bixi weysay, macallinimadaadii baa ka soo bixi weysay, khalad bayna kugu noqonaysaa. Taa ayada waa inaad barataan sidii mataqaana alaabta loo xay aad u samaynaysaan alaabta, sidii kambaniga looga ganacsado dadka waa inaad bartaan. Goormaad baranaysaa? Markaad tahay assistant supervisor markaa ku jirtid, waayo intaadan madaxda noqonin waa inaad sii socda waddanka mataqaanaa, waa inaad taqaanaa. Qof aan wax aqoonin waxa ma xukumi karo. Marka waxaa weeye trainingada muhiim bay leeyihiin. Supervisorka lacag buu kambaniga ku siinayaa. Maxaa dhacayaa marka? Darajada markay ku bedelanto, alaabtina way kuu soo raqiisaysaa, alaabtii hoos bay kugu soo dhacaysaa, way kuu soo raqiisaysaa. Marka walaalayaal, waxaa la doonayaa qofka mar walba inuu yidhaahdo aan isbedel aan sameeyo, maxaan ku samayn karaa? Waa inaad dibna isbedelka samaysaa, maasha Allah. Qofka markuu soo gelahayo wuxuu ku soo gelayaa 50,000, laakiin manager markaad tagtid, lacagtii aad 50,000 ku soo gashay waxay ku noqonaysaa 30,000. Halka CC waxay ku tegaysaa 15,000 oo Kenya money ah. Waa 150,000, waa $150 oo $150, 150, 15,000 oo Kenya money ah.
Caadi maaha, walaalayaal. Waxaad ku iibsatay 50,000, markaad ku iibsanaysa 30,000, waa 20,000 oo Kenyan ama $200 ayaa u dhexaysa. Waa dareemi kartaan faa'iidada meesha ku jirto, waayo shaygaad 1,000 shilin iibinaysay markaad soo gelaysay manager, markaad istaagtid, haddaad 1,000 shilin sii gadaysa, meeqaa kugu jirta? Adoo bedelin alaabta aad gadaysa, maxaa kugu jira? Waayo waxaa dhici karta inuu 400 kugu fadhiyo, marka horena 1,000 shilin uu kugu fadhiyey. Ma dareemi kartaa marka wanaagaas iyo mataqaanaa horumarkaas halkaa ku jiro? Waxa inoo keentay waa Forever Living Company baa noo keentay. Marka walaalayaal, waa inaan shaqaysanaa, inaan shaqaysano weeye. Shaqadana waxa weeye waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo waxbarasho. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta ah si aan ku shaqaysan karaa. Qofka bini aadanka ah waxaa marka hore wanaagsan in naftiisa uu asaga kalsooni ku qabo, waayo haddaan kalsooni nafteeda ku qabin, maanta halkan ma soo istaageen. Waayo weligay maan istaagin dad hortii hore idinkugu sheegay, laakiin nafteeda kalsooni aan siiyey, waan samayn karaa. Yes, I can do. Waana nimid, alxamdulilah. Waa kaan wax idin sharxaayo. Weligay dad maanu istaagin. Marka waxaa weeye waa wax iga go'naa. Markii wax kaa go'an yihiin, waad samayn kartaa, waad samayn kartaa. Maraan la kaftamay waxaan ku yidhi, halka haddaan ku dhaco, iga soo qaada, yacni haddaan cabsado macnaha ka hadlahay. Maasha Allah. Marka waxa weeye go'aan markaa qaadatid, walaal, wax waad samayn kartaa. Go'aanka markaa qaadatid oo naftaada aad ku kalsoonaatid, Ilaahay tala saaro. Ilaahay markaad tala saaratid kadib, maxaa lagaa rabaa? Inaad plan keentid. Planka aad ku shaqaysan lahayd waa inaad keentaa, isoo hor dhigtaa, aad tirahdid waa inaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeyaa. A hadduu ku shaqayn waa inuu B ku shaqeeyaa. B hadday shaqayn weysa, waa inay C ku shaqaysaa. Intaa markaa samaysid, maxaa lagaa rabaa? Waa inaad action samaysid. Actionka maxaa weeye? Plankii aad samaysid waa inaad ku dhaqaaqdaa. Laakiin haddaad tirahdid alaabta shalaan soo adeegtay, maanta laygama qaadanin, gabdho badan baa arrintaa ka soo yeedha. Laakiin waa intaa la iska ilaaliyaa, waad ku dadaashaa saad alaabta ku iibin lahayd. Alaabtana kaaga way adigaa faa'iido ku qaba. Markay dhammaato waad soo noqonaysaa. Four active CC si lagu buuxiyo waxaa weeye alaabtaad ku dadaalaysaa inaad iibisid, haddana waa soo iibisanaysaa. Iibkaas adaa faa'iido ku leh, shirkadda faa'iida taa badan kuguma leh, waayo iib markaad samayso pointiga kuusii kordhamaya. Tan kalena waxaa weeye faa'iida aadna kugu sii jirtaa. Dadka waxay moodaan waxa la samaynahayo in shirkadda loo samaynayo keli. Walaal, maaha. Markaad fiiriso shirkaddii, annagaa faa'iido ku leh, annagaa faa'iido ku leh, waayo ilaa afar qaybood camal baad dareemi kartaa markaad shirkadda soo gartid inay faa'iido kaa soo gelayso. Shirkaddana halka marka ah oo alaabta iibsanaysa kale faa'iido ka soo gelaysaa. Soo farqiga u dhexeeya waad dareemi kartaan. Action markaad samayso, walaalayaal, actionka aad ku bilowda arrinta iyada ahayd waa inaad ku dar laba shay: in aad positive soo heshid iyo inaad negative ka hor imaato. Soo arrintii aad ku dhaqaaqday, plankii aad samaysay, actionka aad samaysay, hadday negative kaaga soo horbaxdo, maxaa dhacaya? Inaad fadhiisatid maaha, waa in haddana plan B-gii haddana inaad ku dhaqaaqdaa la doonaya, waddada kale aad sii jeexatid si aadan mataqaana dib ugu soo laabanin. Waayo waxaa u soo gashay waxaa weeye aad ka gaarto horumar iyo himigaaga sarena aad ku rumayso. Marka waxaa la doonaya taa iyada sid waa in actionkii aad u bedesho ficilkii aan doonaya inaad ka dhabaysid, oo ah inaad ku dhaqaaqdo waxa iyada ahaa oo alaab iibintii ah, oo dadkii mataqaanaa recruiting aad samaynaysid, dadka aad soo qoraysid, waa inaad samaysaa. Okay, markaad dadka soo qoraysid, walaalayaal, maxaa samaynaysaa?
Waqtiga waa yaryahay. Wacdi haddii loo istaago, la yidhahdo hal iswacdiyana, waxa waqti dheer bay u baahan tahay in la iswacdiyo. Maxaa yeele hal aayad haddaad soo qaadato, aayadda aad macnaysa waxa weeyaan waxay yeelanaysaa furuucyo fara badan, meelo badan bay kula gelaysaa. Marka insha Allah waan soo gaabinayaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waxaan filayaa wacdi qofkii luqadda Carabiga garanaya ama diinta garanaya suuraddaas way ugu filan tahay. Wax badan bay koobaysaa suuraddaasoo ay koobaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay insaanka inuu khasaaro ku jiro. Ina alinsaana lafii khusr, khasaaruu ku jiraa wuu insaanka yidhi, waa mid khasaarsan insaanka oo dhan. Marka waxa weeyaan inta bani aadam, insaanka waa intaa khasaaru ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu ka soo istinooday, wuxuu yidhi mataqaana ila aladiina aamanuu, waxaan khasaaraha ku jirin kuwa Alla rumeeyey. Loogama harin intaa. Ilaahay waad rumaysay, maxaa lagaaga baahan yaho kale? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la imaaday oo camal wanaagsan ku daray iimaankoodii, camal wanaagsan la imaaday. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, xaqana isu dardaarmay, sabarkana iyo dulqaadkana isu dardaarmay. Suuradda marka waxa weye Imaamu Shaafici wuxuu yidhi hadduu Ilaahay soo dejin lahaa suuratulcasri oo keliya, waa ay way kaafin lahayd caalamka. Wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaana wa tacala waqti waqtigiisa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaartaa makhluuqiisa uu isaga abuuray ayuu ku dhaartaa, sida annaga nalooga manciyey waxaan isaga ahayn inaan ku dhaaranno.
Laakiin isaga waxaa u bannaan makhluuqiisa oo dhan inuu ku dhaarto, isagaa abuuray. Laakiin annaga waxaa noo bannaan inaan Allo keliya ku dhaaran. Marka intaa wacdiga aan kaga baxa arrintan hadda galabta aan u nimi ee halkan ee xayeysiinta bandhiga, waxaan filayaa waa daawo. Waxa la yidhahdaa, waxaa u nala tusay geedka la yidhahda dacarta. Kulli waxaad ku dhalateen, waxaan filayaa dadkan magaalay ku wada dhasheen, laakiin annaga waxaa weeyaan miyi baan soo aragnay. Magaalo aan ku dhashay aniga la soo dhintay, laakiin miyi baan soo arkay. Geedkan wuxuu ka baxaa dhulkeenu ka wada baxaa, Northeastern uu ka baxaa, Kenyadan kaluu ka baxaa, kulli dhulka dhan wuu ka baxaa. Weliba galbeedka Kenya waxa weeyaan aad baa looga isticmaalaa oo waa la dhoofiyaa. Niman Chinese aha qaata, sida hadda qoladan oo kale ay u warsheedayaan loo jarjaro looma jarjaro. Xabagtiisa waa la miiraa, isagoo xabagoo jawaano ku jiro ayaa la miisaamaa oo la dhoofiyaa, China loo dhoofiyaa. Daawooyin bay ka samaystaan ayagana. Laakiin annaga waxaan u malaynayaa Kenya waa yar tahay waxa isticmaala geedaha herbalka ka sameeya, dawo ka sameeya way yar tahay. Waana shay mubaax ah. Dacarta annaga reer baadiyana way isku daaweyn jireen. Qofka indhaha laga qabto indhaha looga shubi jiray, qofka caloosha ay fadhiisato waa la waraabin jiray, qofka xanuun kale uu qabo waa la siin jiray. Oo mataqaanaaye sibir baa la dhahaa, dadka saasay u fahmayaan saan u malaynayo. Sibir baa qof hebel la siiyey baa la yidhahdaa. Sibir waa xabagtiisa oo la qalajiyey waaye, waa geedka la yidhahda dacarta xabagtiisa oo la qalajiyey. Aan ka faa'iidaysano dhallinyaradeenna. Annaga hor baan u badan hadda. Waxaan u malaynayaa dhaqdhaqaaqa faraha badan ee la sameynaya bahasha waxay u baahan tahay mataqaanaa suuqgelin iyo lalaab fara badan ay u baahan tahay. Annaga hadda waan cuslaanay, raggiina dhallinyarada shaqo la'aanta ah ka faa'iidaysta. Waqtigana waa gaaban yahay, wax dhib ah male. Waa geedka dacarta ah wixii laga sameeyey, haddaana wax kale lagu darin oo sun iyo waxaas uusan ahayn, waa mubaax, waa bannaanya, wax dhib ah male, waad ka ganacsan kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxay.
Sheekh Ismaaciil, jazaak Allahu khayr siduu waktigiisa inoogu soo huray, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Iyo dhammaan halkan ka soo qayb gashay waxaa idin leenahay oo waktigiina qaaliga inoo soo hurtay kolley aad iyo aad 100% waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan xildhibaan Soomaaliyeed. Haddana waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan Soomaaliyeed oo asagana waktigiisa inoo soo huray inuu hal iyo laba ka yidhaahdo insha Allah. Soo dhaweeya, idinkoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa hooyo macaan oo nagu soo dhaweysay halkan, walaalaha kale qaaliga, gabdhaha iyo raggaba. Waxay ii tahay fursad igu qaali anigu dhankayga, maadaama liigu soo casuumay halkan iyada ah. Xaqiiqdii markaan kusoo laabto programka isaga ee aloe verada ama loo yaqaano dacarta, inigu dad yar baa tihiin. Dacartu midna waa sun, midna sun ma aha. Tan hadda nala tusay waa tii fiicneed, sun ma aha. Tu waxaa jirtaa la yidhaahdo dacar qurub. Mataqaana dacar qurub? Yaa yaqaana dacar qurub? Dacar qurub waa noocan ay u baxdaa, laakiin dhibicyo madow bay leedahay. Dhegta markay sidaa ku taagan tahay dhibicyo madow bay leedahay. Taa iyada haddaad cuntaan waad ku dhimanaysaa, waan idin sheegayaa. Tan anigu gurigeyga ka baxday, meel la yidhaahdo Ijaara baan ka soo qaaday iyo Masalaani, gurigeygaan ku beeray. Waxaan garanayaa 9 subax anigoo cabiyey, waan jejebiyaa, biyaan ku daraa, kor baan saaraa, aroortii hore ayaan cabi jiray. Marka waxay tahay faa'iidadeedu kulley waan soo qaatay. Marka waa maxaa shayga jirkaaga bedeli karo.
Waa bahasha keliya ee tintaada bedeli karta, khaasatan dumarka. Gabdhaha waxay aada u jeceshihiin tima dhaadheer oo jilicsan. Bahashaa ku dadaala.
Okay, waxaan haddana kusoo dhaweyneynaa laba manager oo ka mid ah howlwadeenada guud ee kambaniga oo lagu kala magacaabo manager Farxiyo Qurux iyo manager Bahja Sharaf. Kusoo dhawaada, walaal qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa dhammaantiin waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Sharaf. Waxaan ahay howlwadeyn ka mid ah howlwadeenada guud ee kambaniga caalamiga ah Forever Living Product. Waxaana kaga jiraa yani darajada managerka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal dhammaantiin meel walba oo joogtaan. Magacayga waa Farxiya. Waxaan ahay howlwadeen ka mid ah howlwadeenada guud ee kambaniga caalamiga ah Forever Living Product. Waxaan kaga jiraa darajada managerka. Haddii aan in yar ka hadlo yacni faa'iidooyinka uu leeyahay kambaniga ka shaqayntiisa, anigoo soo koobayo xilliga salaada taagan, insha Allah. Forever waxaan ka shaqaynayaa muddo hadda 5 bilood ah ayaan ka tirsanahay. Shantaa bilood gudaheed ayaana waxaa kaga gaaray yacni guulooyinka ugu waaweyn oon maanta ahay managerkii ugu horreeyey ee Kenya ka soo baxo, alxamdulilaah. Shantaa bilood yacni waxaan hadafkayga ku xaqiijiyaa waxay tahay dadaalkayga iyo go'aan iga go'naa in aan kambaniga ka miro dhaliyo. Runtii wayna ii fududeed waddada aan maray, waayo go'aan oo keliya ayaan qaatay, go'aankayga ayaana ka miro dhaliyey. So waxaan ani khaasatan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ma cuslo hawshan aan hayno, waa hawl aad iyo aad u fudud haddii aa hooyo tahay, haddii aa gabar tahay, yacni any type waxaa tahayba adiga. Waa shaqada ugu fudud aan isdhihi karo dumar ahaan wayna anfacaysaa, because adigoo gurigaaga joogo oo ilmahaaga dhex fadhiyo ayaad ka shaqaysanaysaa telefoonkaaga dhexdiisa. Waa through network, ma aha inaad suuqa aado iyo inaad yacni dukaan bannaanka u fadhiisato. No, adoo gurigaaga joogo ayaad ka shaqaysanaysaa. Yani qofkii ka shaqeeyo unbaa ka sheekeyn karo ama ka mid ah dhaqaale ahaan Forever. Dhaqaalaha maanta naga soo galayo ka manager ahaan ma aha dhaqaale xad leh. Yacni dadka dukaamaha leh ee subax walba inta soo kal lahaan habeenkii xiraayo, I don't believe isbuuc inta ani ku shaqeeyo inay ku shaqeeyaan bil. Waayo team baan aasaasay, alxamdulilah, teamkii ayaa ii shaqeynayo, anigii baa shaqeynayo. Yacni commissionka ama lacagta Forever aan ka helo waa lacagaan xad lahayn. Forever horteed iyo hadda farqi weyn baa ii dhexeeyo. Marka waxaan kusoo gebagabeyn lahaa oon yacni ku dhiirigelin lahaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan fursaddan qaaliga ah inaysan dayacin oy ka faa'iidaystaan, insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda walaashay Bahja.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaan halkan iskugu yimaado waa idiin salaamay. Magacaygu waa Bahja Lifestyle. Waxaan ka mid ah howlwadeenada shirkadda Forever Living Product. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo galay muddo 4 bilood laga joogo. Haddana waxaan ku jiraa darajada manager, maasha Allah. Aniga keli kuma soo biirin shirkadda Forever Living Product, waxaa igula soo biiray xaajigayga Ibraahim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan nahay lamaano maaragtay shirkadda ka shaqaysto, horumar fiicanna ka gaaray. Run ahaantii 4 bilood ka hore waxaan ahaa nolosheyda qof iska caadi ah, laakiin maanta nolosheyda aad ay isku bedeshay run ahaantii. Dhaqaalo aan maaragta xad lahaynna waan ka sameeyey Forever Living Product. Taasna waxaan ku gaarnay waa dadaalkeena iyo kartideena, alxamdulilah. Waxaana garab buuxa iga siiyey, mahadka gaartay, xaajigayga iyo asxaabteyda igu xiran, maasha Allah. Run ahaantii waxaan nahay dumar haddaan nahay, ma ahan inaan isiisno guriga aan jiifno, waxaa waaya inaan dadaalno, xaajiyadeennana aan garab maaragtay aan garab siino, aan dadaalno. Maanta waxaan dhaqaalo sameeyey maahan inaan xaajigay ka qarsanayo ama meel gooni ani aan dhiganayo, ee waan wada qabsanaa, hal meelna wax looga wadnaa. Marka waxaan idin leeyahay, hooyo kastoo Soomaaliyeed, gabar kastoo horumar doon ah, isbelbel doon ah, riyadeeda ee rabta inay ka dhawaajiso, run ahaantii way dadaali kartaa. Dadaal unbaa la iska rabaa, aan dadaalno. Shirkaddan kuma xirno inaad wax baratay, kuma xirno inaad shahaado sharaf aad ka haysatid, oo only waxaa lagaaga baahan yahay maskax iyo aqli iyo deganaasho. Marka adigoo beena sheegaynin, siduu Ilaahay kugu ogyahana waxaad sheegaysid ayaad ummadaada u bandhigaysaa, ajirna waad ka helaysaa, oo walaaladaadii Soomaaliyeed ayaad shaqo abuur u samaysay, adigana halkaas dhaqaalo ayaad ka samaysay.
Waxaan idin leenahay, hooyooyin haddaan nahay, waan ognahay waalidiinaan maaragta nagu xiran, ciyaalaan nagu xiran oo maaragta markastana weydiiyo, "Hooyo, waxaan rabnaa kan." Haddana ma awoodid inaad maaragtay ilmahaagii kaafiso. Waxaan ku leeyahay, shirkadda Forever Living Product waxay kuu ballan qaadaysaa haddaad dadaashid garab buuxa inay ku siinayso, dhaqaalo ka badan ka hore heli jirtayna aad ka helaysid. Run ahaantii dhaqaalahayga in badan YouTube waan soo dhigay oo intaan Forever Living Product ka qaatay, laakiin hadda wixii ka dambeeya ma soo dhigi doono because ishaa iska badan iyo cadowga. Laakiin insha Allah dhaqaalahayga wuxuu noqday run ahaantii mid aan la qiyaasi karin. Ka badan waan rajeynaa inaan helo darajada managerka mid ka sareysa ayaan rabaa bishan insha Allah, hadduu Ilaahay igu guuleeyo, inaan galo, taasoo ah senior manager. Maasha Allah, waa darajada ugu cadcad oo laga galo shirkadda Forever. Sidoo kale walaashay Leyla ayadana waa hooyo dadaal badan, hooyo karti badan, run ahaantii rabtana in lagu daydo, oo waxay nila jeceshahay waxaa waye inay ku daytiin in lagu daydo qofka aaday u qurux badan in la
Meeshaan maanta isugu keenay xafladan aadka u quruxda badan leh. First of all, waxaan u mahad celinayaa bulshooyinkaan aan arkaayo aadka u quruxda badan meesha isugu imaatay. Kolley waxaan odhan lahaaba waa lasoo yidhi, hadal badani waa layahaan ma buuxsho. Muhiimadda meesha taalle laga hadlayaa waxa weeyaan in kambaniga waxqabadkiisa laga faa'iidaysto oo dadka guryaha ku jira ay soo baxaan oo maxaa la dhihi jiray ay waxqabadkiisa waa la faahfaahiyey, wuxuu soo tarayey iyo caafimaadkiisa iyo intaba waa la sheegay. Inaad soo baxdaan ood guryaha ka soo baxdaan ood ka faa'iidaysataan oo shaqaysataan oo waxqabsataan baa laydinka rabaa. Waxaa laydiin soo bandhigay waxa weeyaan fursad aada u qaaliya. Jaaniskuna sidiisa bannaanba waa mar, waqtiguna waa seef baa layidhaha, mar buu gudooyaa. Inaad waqtigiina qaaligaa ka faa'iidaysataan ood insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa aad ka faa'iidaysataan waqtigiina. Anigu waxaan ahay bulshaweynta ku nool magaalada Nairobi ee loo soo bandhigay waxqabadka kambaniga Forever uu leeyahay. Waana ka faa'iidaystay, waana soo baxay, waana maasha Allah tabaaraka Allah, waana arkay waxqabadkiisa. Intaa ka badanna inaan darajooyinka ay walaalahay gaareen ay gaaraan iyo kasii sarraysaba waan jecelay, waana rajeynaya haddii Ilaahay awoodda liila qabto. Waxaan halkan kale uga mahad celinayaa Farxiyo, waxaan kaloo mahad celinayaa Laylo, waxaan kaloo mahad celinayaa Bahjo, waxaan dhammaan dadkan faysaskan quruxda badan lahoo meesha soo fadhiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala mar walbaynu saa quruxda badan la u kulanno waan jecelahay oon isku aragno inagoo waxqabadkeena iyo heerkeenu gaarnay mar walba isaga imaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka, please, kambanigan maaha kambani la yaraysan karo caafimaad ahaan iyo maxaa la dhihi jiray qurux ahaan labadaba. Waxaa laga codsanayaa dumarka Soomaaliyeed ee guryaha fadhiya ee intay cunaan ay cabbaan seexdaan inay soo kacaan ay ka faa'iidaystaan oo ay caloolahaas ka yareeyaan oo jirkooda ka dhigaan qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalo badan baa laydiin soo bandhigay. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan oo ha iska dhigaan xalay dhalay iyo 15 jir. Haddii kale dee waa xaaladdu maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasna kaftan ha ahaato. Waxaan idin leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Magacayga idiimaan sheegin, Umulkhayr baa la yidhahaa. Waxaan ka mid ahay bulshada ka faa'iidaysatay kambaniga Forever Product. Waxaan leeyahay intaa iyan ka badan ba insha Allahu tacaala khayr badan baynu isku ognahay iyo amaan Allah.
Ugu dambeyntii waxaan kusoo dhaweyneynaa oo noo gabagabeynaya, noo xiraya xafladeenan, seniorga magaaladeena, Senior Muha. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ani magacayga Maxamed aa lidhahaa. Hortay aadaa u mahadsan tahay hooyo macaan. Maanta and waxaan rabaa inaan af Soomaaliga iyo Ingiriiska isku darna anaka marmarna Kiswahili waan ku dhaxarnaa, markaa naga raali ahaada. So we are happy today to be here, hooyo macaan. We thank you very much for your support by introducing these new products, and we are very happy to be here. And today, I think this product is going to be one of the best products for us. And these herbal products from Forever Living Company, and with good price, we're going to be sure that we're going to have these products and we're going to buy them, and we're going to support our sister who has invited us for this, and we're going to be one of the partnership with you. Thank you very much.